Xun aa i dhalay, dhar ma ii gadaayo, caano ma i siinayo.
Waxaad tiri hooyada wanaagsan oo fiican oo kartida leh ilmaheeda cuqdad kuma abuurto. Hooyada kartida leh xaggee bay joogtaa? Kartida horta maxaa u taqaanaan? Kartida maxaa u taqaanaan? Ilmaha haddii laba waalid ay dhalaan, labada waalid baa waxaa rabaa inay koriyaan. Nimanku hadday ilmahooda ka cararaan, muddo dheer bay ragga Soomaaliya ilmahooda ka carareen, la rabay inay ilmahooda korsadaane. Waa loo sheegayaa caruurta, caruurtuna way og tahay. Markii waxay cunto hooyada ay siiso iyo weyso, way u sheegaysaa inaynan shaqo hayn. Aabaha markii la weydiiyo, aabahada inuu ka cararo waa loo sheegayaa. Maxaad u rabtaa in loo qariyo dembiilaha? Maxaa u rabtaa? Waay, maxaa u doonaysaa walaalkayo Xamed Ordaayow? Maxaa u rabtaa in dembiilaha la qariyo? Ninkan dembiilaha waa in sawirkiisa, gabadha waxaan ka codsanay inay sawirkiisa kusoo darto oo facekiisa, wejigiisa aan aqoonsano, si dumarka kale aysan u guursan qofka axmaqa ee intuu ilmo aabbo u noqday iskaga tegay ee qaadi waayey mas-uuliyaddiisii, ka cararay ilmaha yarka xoogga aan lahayn, la korin waayey, gabadha cidlo uga tegay oo dumarka ay korinayaan. Waa in nin kastoo ilmaha ka cararay oo ilmihiisa aan korsanin, magaciisa saddexan, da'diisa iyo siduu u egyahay dadka loo soo bandhiga. Hadda bari bulshaa la haystaaye, waxaa ku badbaadaya inuu gabar kale uu iyeen intuu guursado ilmaha oga cararo. Qofka waxaa lagu dhejinayaa shaabad ama aqoonsi loo garto inuu yahay qof khayru mas-uul ah, responsibility aan qaadi karin ayaa loo aqoonsanayaa. Arrintan aa isla barateen, dumarku awood beleyn, dumarku awoodday haystaan maxay tahay? Awoodda aad sheegaysa waa kee? Ma dumarka aan shaqada haysan? Ma dumarka ooyaya? Ma dumarka aan dowladda lahayn? Ma dumarka ilmaha waxay siistaan aan haysan baa ku haysa awood baa ay leeyihiin? Awood ma waxa u taqaanaan in la ooyo oo ilmiha ay dhasheen intaad ka cararteen, ay nimanku iskaga carareen, ay dumarka ay la tuugsadaan oo ay, maxaa la dhahaa, qaarkood jirkooda u gadaan, qaarkood ay tuugsadaan, qaarkood niman aysan rabin ay u guursadaan si iyaga u quudiyaan, ay wax loo siiyo, ay nin kale oo isla dayuuskii ka cararay oo kale intay guursadaan oo ilmo kale uga sii cararo. Taasaa miyaa awood u taqaanaa? Aamusnaanta iyo ooyinta baad u taqaanaa awood. Hadalka iyo ceebeynta waxaad u taqaanaa naag aan xoog lahayn oo awood aan lahayn oo awooddii dhumisay oo daciifa waa u aragtaa. Waa wax cajiib oo laga yaqiiqsado runtii. Hooyo awood le waa korisay gabadha yartaa, runtuna u sheegtay inuu aabaheed iskaga cararay. Gabadha yartaana waxay ogaatay nin loser inuu aabo u yahay, inay ayaan daran tahay, inaysan haysan aabbo u gargaara, inaysan haysan aabbe laabta geliya, inaysan haysan aabe maalin wax siiya, inaysan haysan aabe ay garabkiisa ku oydo. Ninka qofkaasa waxaad leedahay maa la qariyo. Kama naxaysa ilmahan rafaadsan ee qofkan axmaqa uu ka tegey, ee qofkan loo baahan yahay wejigiisa in la arko, la dhagax tuuro, la bahdilo, la faquuqo, la takooro. Ninkaas weeye ninka la rabo waxa in lagu sameeyo. Laakiin in la sheegayba inuu xun yahay oo weliba wejigiisa aan ninka aan hayn baa mucjiso kula ah. Waxaad u alamiinteynaysaa oo sii dabaaldegaysaa in ragga dambiilayaasha aan loo sheegin dadka oo ay ku dhex noolaadaan bulshada oo ay dhex maquusaan sidii badweyntii, oo maalinba ay gabar qaawiyaan, oo maalinba ay gabar uga cararaan ilmaha, oo ilmo aabbalaan. Hal ninoo waxaa arkaysaa 10 naagood guursaday, 10kan ee ilmo uga tegay, kuwo kalena sii guursanaya. Ninkaas ma ahayn in la guursado. Ninkaa wuxuu ahaa in la takooro. Waxay ahayd gus iyo qooraha in laga gooyo. Waxay ahayd in bulshadu ay taqaano qofka noocaasa loserka ah, wax mataraha ah, manaxaanka ah, ee axmaqa ah. Intay dadku ku jiraan dadka waddankaasna ay waddanka joogaan oo waxay carruurtu ay u baahan yihiin, ay dumarku u rafaadsan yihiin. War raganimadiina adeegsada, nacalaa idin dhalay, oo ilmihiina korsada, oo ilmaha dhalanina. Haddiina ilmihiina aabba intaa u noqotaan inan korinayn oo inu xamaalinayn oo aabbanimada ha ka cararin. Face garee dhibtaada, xalli. Yaa idiin xalinaya dhibtiina? Ilmahaa ka tagteen gaajadooda yaa xalinaya? Ma dumarkan keligood bay dhaleen? Ma dhalen dumar keligood. Ilmihiina waxa korsada. Ilmihiina idin nabcaaday oo dadkaa idin nabcaaday oo caalamkiibaa laydinka fahmay inaad loser tihiin.
Oo waddankiina baad ka cararaysaan meeshaa la rabay inaad dhisataan, waddamo kalaad dhisateen, waddankiina baad iskaga cararaysaan. War dhibtiina xalliya, ilmihiina haysta, waddankiina horumarsada, shaqooyin abuurta. Ninka Soomaaliga meeshuu la rabay inuu shaqo abuurto oo mudaharaado, oo hadduu tuug waddanka uu madax ka yahay layska eriyo oo nin fiican waddanka uu qabto, boorsadu shandadu laalaabanayaa, wuxuu aadayaa Kenya, Kenyuu degayaa, Kenya nin kaloo oo madow ah oo isagoo kalaa uu xaarxaartay oo shaqo abuur u sameeyey oo system, wuxuu rabaa inuu kula dhuuqo, uu ag fadhiisto. Shandadaa u xirxiran, wuxuu imaanayaa Yurub oo niman caddaani ay xaaqxaaqdaan, America u socdaa. Waay aad waddankiin u xallin la-adihin? Waay aad dhibaatadiina maxaa uga cararaysaan? Maxaa uga baxsanaysaan dhibtiina? Markaasaa markii la dhaho waxaanay sameeyeen, buu wuxuu u arkaa waxay sameeyeen haddii la sheego inaa dembi laga galay. Ragga waxaad noqoteen in dembi laydinka galay. Waxaa rabtaa haddaa kufsataan in laydin qariyo, waxaa rabtaa haddii carruurtiina, maxaa la dhahaa, aad dayacdaan in laydin qariyo, magaciina aan la sheegin, oo dumarka aamusnaadaan, oo aad noqoto unknown, magaclaawe, magaclaawe, magacnaawe, wejigiisa lama yaqaan, magaciisa lama yaqaan, suun baa u xiran, wuu socdaa, magaaladu dhex maraya, gabar kaluu shukaansanaya. 30 ilmood uu midba qof meel uga tegay baa magaalada dhex daadsan. War ilmaha inta lagu aruuriyo nimankan inay dhagax la dhacaan, nafta looga gooyo way nimanka waxaan samaynaya oo dadkoodii ayagoo gaajisan ka tegeen oo ilmahan cidlada uga tegeen oo ooyayaan. Bal fiiri, waxaa arkaysaa ciidda markii la gaaro caruur loo gadaya dhar. Meeye aabbayaashood? Maxaa dhar loogu gadayaa? Mee ragga adduunkan keenay oo la yiri mas-uul bay ka yihiin? Meeye? Mee? War inaad kacsataan oo aad galmootaan iyo inaad ilma adduunka keentaan kala bartoo kala saara. War inaad idinku difaacdaan dembiilayaasha ilmaha waxay ahayd inaad si kale uga hadashid oo aad dhahda, "War aabbahan loserka," haddaad nin raga aad tahay. Laakiin waxaa dhahda, Naagaha fiican oo geesiyiinta way aamusnaadoon, Allah, iska aamusnaadaan naagaha geesiyiinta. Beri weyn waxaa jiri jira naagaha aamusnaado aabbu u yahay." Aabbanimada ma inaad naagtan aad fuushay oo aad ilmo aad ka dhashay miya aabbanimadu? Aabba muxuu yahay aabbanimadu? Mina qof dumara ay wax kuu dhasho banaanka aad uga carartayba marka magacii aabbaad qaadanaysaa. Aabbanimadu waa wax layska qaato inta ilma adduunka la keeno laga tago? Maya, aabbanimadu waa in lala tabco, waa tacab inaad ilmaha gelisid, waa inaad ka warqabtid waxay cunaan, waa inaad ka warqabtid meeshay seexdaan, waa inaad ka warqabtid nadaafadooda, waa inaad ka warqabtid maskaxiin oo caafimaad qabaan, waa inaad jacayl waa inaad siisid, waa inaad la hagaltid, waa inaad tunkaaga saaran. Taas baa aabbanimo ah. Aabbanimadu kaar dhilaysi ma ahan oo laysi siiyo oo lagu aqoonsado. Aabbanimo maaha intaa cararti in lagu dhaho aabbuu ahaa Faarax fakaday, aabbuu ahaa Faarax hebel hebel baa ku dhalay oo aabbaha ah, oo markaad gabowdidoo foolxumaatid aad dhahdid, "Gabadhaasaan aabba u ahay," oo rabti inaa lagu xanaaneeyo. Adigii loserkii cararay baa familka intuu kusoo noqdo wuxuu rabaa in la koriyo markuu xoog yaraysto. War isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda, waana dawaqaseene. Hadalkan wadaadada doqomada ayaa idinku ah kasoo maqasho maalin walba ku haysa. Dumarku waa dumar awood, awood ma leh, waxba ma lahan dumarku awooda. Waa dumar masaakiina, waa dumar baaba'ay, waa dumar aan dhaqaale haysan, waa dumar ooyin si u ooynayeen xanuuno ku dhaceen, waa dumar indhabeelay siday diif u daadinayeen, waa dumar ayagoon 30 gaarin dhinto, maxaa la dhahaa, adduunka iskaga taga si u rafaan ayaga ilmahooda. Waa dumar aad rushaynaysaa meelaha ku xaraysan, maskixiyan u baaba'ay. Ma jiro wax haween awood leh. Adinkaa awood leh, adinkaa murqa leh, adinkaa futo weyn, adinkaa calool weyn, adinkaa naaso weyn. Ilmihiina korsada, balaa idinku dhacday. Ilmihiina korsada, ha ka cararnine. Haddaa ka carartaan, sawiradiina la keenayaa, magaciina la keenayaa, waa laydin baafinayaa, waa laydin takooriyaa, dhagax baa laydin, wallahi saasaa soo socota, wallaahi oo bilaahi oo talla. Hadalkayga waa kane. Dumarku waxay bilaabayaan nimanka ilmahooda ka tegay in fiidyoa laga soo duubo, in sawiradooda la keeno, in la barto, in la takooro, inaan la guursan, in candhuuf lagu tufo markay meelaha marayaan, carruuray ka tageen ay ku sameeyaan, in la inkiro, inaan magacooda la qaadan. Saasaa soo socota. Adna waxaa ka hadlaysa ilmo yaroo saqiiro maskiinada oo dheed, "Aabbahe weligay wax ma siin," oo baahan. War isku xishooda.